Buulle iyo Salaad Koofi mar ayay ahaayeen geesiyaal qaran oo sharaf ku dhex leh dadkooda, balse mar qura ayay isku beddeleen qaa'inul waddan la shaqaysta cadowga khawaariijta ah, lana wadaagay wax kasta oo sir u ahayd colkii ay ka mid ahaayeen, ilaa ugu dambeyn loo adeegsaday dilka abaanduulahoodii ururka markii loo ballan qaaday 600 oo dollarka Maraykanka ah. Ex alifle xoogga Maxamed Xuseen Buulle iyo ex dable xoogga Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay qaraxii Soobawan kadib. Maanta ayaana laga diray dunida lana mariyey waddadii ay mudnaayeen. Faadumo Sheekh Cali Mushaani oo hadda ah xukunsano ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ah gacanta keentay qaraxa lagu dilay ex dhamme xoogga Ceediid Maxamed Cali, abaanduulihii ururka 83aad, waxayna ku wareejisay Aadan Isaaq Yarow oo isaguna gudaha xerada ciidanka 14-ka Oktoobar ee Janaale ugu geeyey Maxamed Xuseen Buulle, kaasi oo miinada ku dhejiyey sariirtii uu ku seexanayey marxuumka. Abaanduule Ceediid oo aan ka warhayn shirqoolka loo dhigay ayay ku qaraxday miinadii loogu qariyey qolkiisa. Isla goobtaas ayuuna ku dhintay 15-kii bishii toddobaad ee sannadkii hore 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa 18-kii bishii siddeedaad 2024 u fadhiisatay dacwaddii ka dhanka ahayd Buulle iyo Salaad Koofi oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale. Isla maalintaas ayayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuum ex dhamme xoogga Ceediid. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka Agost ayaa fagaarahan cadaaladeed looga oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay xeerraaliye Dhamme Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Halkan oo ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa xadkii qisaasta looga riday Buulle iyo Salaad Koofi oo iyagoo u shaqaynayay khawaariijta qarax ku dilay taliyahoodii, waxaana qisaastan fuliyey geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Halkan ayayna fariin uga direen guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabaadka jooji. Dowladda waxaad uga cararaysid dadka u sheeg. Magaca dowladdu waa kaad lacagta kusoo qaaday, dhulka dowladdu ku siisay baadna ku bixinaysaa, wayna kula ogaanaysaa. Waxaabar kolkasha gashato way ka wen yihiin dadka u naafoobay, adigana kumay naafoobin. Waxaan maqli jiray dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Haddaad gar leedahay ood gar baxaysid, ma dadka gar la hor fadhiisatid? Odayaashii dhaqankaa jooga, qurba joogtii baa joogtaa, dowladdii baa joogta. Adla timahay ugu dhegan tahay, maxaa timahaaga lagaaga dhigayaa? Yaa timahaaga urtooda wax ku falayo kugu dhegaya? Qaran baanu wax kugu siinay, qaran xadaay. Annagu qaran baanu lacagta kugu rays garaynay iyo inaad dadka qaranka u dhaawacmay ah wax loogu qabto lacagtee. Annaga indhaha ha noo caddayne, dadkii lacagta bixiyaa kula joogay la xaal microphone iyo YouTube-na annaga hanoo soo fadhiisan. Part two iga suga, part two iyo part three oo part two iyo part three ayaad u sheegaysaa. Macadow baad u waramaysaa. Xoolaha qurba joogta laga uruuriyey, xoolihii maaha airportka Berbere adiyo ninkaagu aad xaajiyada ku rarateen. Wasiirada timaha ku dhigay qaranbiis waayo talo. War bal hoos kasoo miishima. Waxay tiri Firdhiyihi wasiiradiisa timaha igu dhigeen. Nin reer hebelaa lagugu bedelayaa, Maxamuud Garaado, Faarax Garaado, Fata Garaad. Ama adaa qabyaalad nooga sheekeynaya maanta? Waa loogula khaldamay, wallaahi bilaahi. Agaasimanimada khalad baadna ka fahantay dowladnimada. Dowladdii aad ka tirsanayd ee magaceeda lacagta lagugu uruuriyey ayaa waxaa tidhaahday lacagtaan soo uruuriyey bay dagaal igugula jirta. Lacagta maadaa urursanaya?
Sidee dowladdaad ka tirsanaatay aysan kuula ogaan karin oo aada u diiday oo aad uga dhaarisay inay kula ogaadaan? Maxaaba dowladda qurbo joogta halka lacagta laga ururiyey nuska nus waxay joogaan Laascaanood. Ilaa shalay waxaa loo fadhiyay in lagala hadlo arrintaas oo lagala xaalo. Maxoolaad ii dhiibateen? Indhuhu waaba galkaa laga soo saaray. Maxoolaa lay dhiibtay aniga? Maxoolaa laysiiyey aniga? Maxoolaa laygu kosii dhiibay? Maxoolaa laygu soo kii dhiibay? Ilaahu buuraha dahab iga dhig. Waxay sida tani ceeb iyo fadeexa alla kubad. Mid halkanahoo canjeeladii uu yidhi Firdhiya canjeelo cada siiyey dadka xoolahoodii bay xoogaa laba casha beer kugu qaado, maqsad maalin walba kamarad la hortaagan tahay. Kan yaree qora, maxaa la yidhaahdaa, ina digeed hebelkaa digeed ay ku qoran tahay ee halbeeg qora. War dadka ka xishooda, waxaa dadka maalin walba kaamarada la horkeenaysid kala xishood. Qurbo joogta way kula joogtaa oo cid allaaliya ciddaad u caban lahayd iyo kuwaad ka caban lahayd balascaanood bay kula joogaan. Waayo mikrofoonka dadka ula soo dhex fadhiisanaysaa. Waxaan maqli jiray dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Haddaad gar leedahay ood gar baxaysid, ma dadka gar la hor fadhiisatid? Odayaashii dhaqankaa jooga, qurbo joogtii baa joogta, dowladdii baa joogta. Adla timahay ugu dhegan tahay. Maxaa timahaaga lagaaga dhigayaa? Yaa timahaaga urtooda wax ku falay oo kugu dhegayaa? War ileen balaayo nimaan arkina kama sheekeeyo. Mar qabiila isku laasho, maray tirada timaha Firdhiya igu dhegay. Yaa timahaaga cid wax ku fali maysee, adoo dowladaad noo timiyo qaran baanu wax kugu siinay. Qaran xadaay, annagu qaran baanu lacagta kugu rays garaynay iyo inaad dadka qaranka u dhaawacmay ah wax loogu qabto lacagtee. Annaga indhaha ha noo caddayne, dadkii lacagta bixiyaa kula joogay la xaal. Microphone iyo YouTube-na annaga ha noo soo fadhiisan. Part two iga suga, part two iyo part three oo part two iyo part three ayaad u sheegaysaa. Macadow baad u warramaysaa. Xoolaha qurbajoogta laga uruuriyey xoolihii maaha airportka Berbera adiyo ninkaagu aad xaajiyadda ku rarateen ee reerka ka fadhiiso. Qaranna wax ka garan mayside, wax bilaa baraticoolaa tahay. Dowladda aad ka tirsanayd eed magaceeda wax ku guraysay ba hadda waxaad leedahay waxba igalama ogaan karta dowladda timaha guri. Maxay timaha lagaaga dhigaya? 100 jeeroo hore ayaa lagaaga aamusay markaad ku barooratay timaha laygu dhigay. Su-aal baa lagu weydiinaya, maxaa timaha meesha keenay? Dadka su-aashay ku weydiinayaan uga jawaab. Dhulkii lagu siiyey sababtaad uga cararaysa maxay tahay? Ad leedahay dhul baan gadayaa. Xoolaha dadka ma waxa lagu siiyey inaad khasaariso saa rabta ka yeeshid? Laguma siinin. Cabaadka jooji. Dowladda waxaad uga cararaysid dadka u sheeg. Magaca dowladdu waa kaad lacagta kusoo qaaday. Dhulka dowladdu ku siisay baadna ku bixinaysaa, wayna kula ogaanaysaa. Waxaabar kolkasha gashato way ka wen yihiin dadka u naafoobay, adigana kumay naafoobin. Maamulkan mar hore in lagaa tuuraabay ahayd bilxaqiiqa. Sharaftiyo karaamada Alla kaa qaadi. Kii shalay lahaa Firdhiya canjeelo igu casuumay oo aan risaaqad ka waayey baa maalin walba kaamara kula hortaagan. Adiguna waryaa dadka ka xishooda malihida.